Xafladan oo ahayd mid lagu soo khatimayo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa ka qabsantay xalay masjidka weyn ee Alhuda Garowe. Tafsiirkan oo socday muddo dhan 2 sano iyo 10 habeen ayaa waxaa soo jeedinayay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, isagoo si toos ah uga waday muddadaasi masjidkan. Munaasabadan lagu weyneynayo hadalka Alle oo ah kan ugu mudan mar walba in la weyneeyo ayaa waxaa soo agaasintay mu'asasada Almihnaaj faraceeda gobolka Nugaal. Xafladan ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, nabadoono, arday, maamulka mu'asasada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo jamaacada masjidka. Marti sharaftii kala duwaneyd ayaa si isku mid ah ugu duceeyey in Alle ka ajar siiyo Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah shiikhii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe soo waday muddadii 2da sano iyo 10ka habeen ahaa.
Ilaahay subxana wa tacala waa mahad leh masjidkan weyn inagu kulmiyey, Masjid Alhuda, magaalada Garowe, inagoo inoo dhammaaday kitaabkii Qur-aanka ahaa tafsiirkiisii. Nimco aada u weyn oo Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey, khatmu lqur'aan iyo tafsiirka Qur-aanka inu dhammaado. Tafsiirkaas waafajin Ilaahay weeye subxaana wa tacaala in tafsiirkaasi uu inoo socdo oo dhammaadkii ama khatmadii labaad aan joogno. Ilaahay subxana wa tacaala isugu kan keenay. Qur-aanku waa shay weyn oo Ilahay subxana wa tacala usoo dejiyey dadka hidaaye iyo hanuun inuu u noqdo. Hanuunkii iyo hidaayadii dadka uu noqonayeyna waxaa lagu gaadhayaa macnihiisa oo la fahmo oo la akhriyo. Mucjiz weeye Qur-aanku, macna ahaan aad buu u culus yahay, oo qofku hadduu tafsiirka akhriyo, hadduu ku celiyo, hadduu intaasoo jeero dambe dhammeeyo, mar walba isagoo aan akhrin oo kale bay la tahay culayska. Mar walba uu akhriyana macnayaal dheeraada baa ka soo baxaya. Macaanida Qur-aanka lama dhammayn karo. Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat ullah. Wax dhammaanaya maaha macnihiisu, lana koobi karo, laakiin bal wuxuun in laga fahmo oo qof waliba wuxuu bal qaadi karo markaas Ilahi subxana wa tacala uu ka fahansiiyo oo laysugu yimaado oo lagu ijtimaaco. Arrintaasun bay inoo ahayd. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka weydiisanaynaa inuu naga dhigo qoladii beytkiisa ku kulantay ee xasiloonida iyo malaa'igtu hareeraysay, xasiloonidu kusoo degtay, Ilaahi subxana wa tacaala agtiisana uu ku xusay uu kusoo hadal qaaday. Alle subxana wa tacala inuu naga dhigo.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inaan ku kulmiyey beytkiisaan aan caawa dhammaynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa oo sida shiikhu sheegay muddo 2 sana ah socday taqriiban. Ilaaha noo fududeeyey ayaa mahad oo dhan iska leh inaan waafajiyey inaan ka faa'iidaysanno oo waxa weeye aan ku xiranno. Sheikha waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyo cilmigiisa iyo asagaba iyo walaadiisa iyo juhuuddiisaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay weydiisanaynaa marar badan inuu makaniyo, inuu inoogu soo celceliyo, sida gaar ahaan Masjidka Alhudaa oo hadda runtii intuu shiikhu inuu ku soo wareegay wax badan laga faa'iidaystay. Shiikhu mashaaqishiisa marka haddaa ogaataan iyo mas-uuliyadda saaran iyo juhuudduu bixinayo aad iyo aad bay kor culus yihiin. Ilaahay waxaan weydiinaynaa juhuuddaa tira badan oo bixinayo Ilaahay waa ka abaalmariyo.
Malaynayaa labadaas sano iyo 10ka habeenee hadda sheekhu uu sharxay, waa laga yaabaa inay yar tahay qof labadii sano iyo 10kii habeenba fadhiya. Dadku cilmiga way isku badbedelaan, qaar baa caawa jooga, qaar baa habeen dambe jooga, laakiin qofkii isagoo wax sheegayay habeen walba inuu jooga ayay dadku ka rabaan, ayay ka rabaan. Waa xujo weyn weeye iyada lafteeda. Waxaan u baahannahay dadku iyagana maslaxadoodaa ku jirta, maslaxada ummaddaa ku jirta, maslaxada awlaaddaa ku jirta, maslaxada xaasaskaa ku jirta, maslaxada maalkeennaa ku jirta, maslaxada dowladnimadeedanaa ku jirta, inay dadku soo camiraan xarumaha kalaamka Ilaahay lagu baranayo. Qof wax dhigaya iyo qof wax dhagaysanaya in loo qaybsamo ayay shareecadu ina fartay. Xujadaas marka laynagu oogay, intii markii hore ka faa'iidaysatana waa khayr, Ilaahay bay ku mahadinayaan. Inta ay seegtayna way ka daba tegayaan wakhtigoodiiyo ballankan dambe ee la qabtay masjidkan iyo masaajidda kaleba ayaan u baahannahay markaa inaan nafteenna xisaabinno oon ka faa'iidaysano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa culimadan inuu Ilaahay noo barakeeyo.
Cimrigooda noo dheereeyo, cimrigooda noo barakeeyo, aqoontooda uu sii zaa'idiyo, innagana uu inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, Ilaahay hortiisana raalli ahaansho kaga hela.
Runtii waa xaflad weyn oo qiimo badan oo mataqaanaa caawa 2 sano iyo wadaadku wuxuu sheegay iyo 10 beri. Anugu waxaa baan is lahaa sanad ilaa sanad iyo bar baan u haystay, 2 sano inay gaadhay caawa bay igu cusub tahay. Marka insha Allah waa wax khayr badan oo baa baynu ka faa'iidnay. Sheikha waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisa iyo mataqaanaa ajar badan Allah Ilaahay mataqaanaa xasanaad miisaankiisa xasanaadka ha u saaro. Innaga jameecada waxaan nahay dadkii yani cilmu daalibka oo mataqaanaa cilmiga u yimid. Innagana waxaana laga rabaa inaynu qur'aankii aynu faa'iidaysanay oo labadaas sano shiikhu inoo akhrinayay in laga faa'iidaysto, in la sii gudbiyo, inaynu at least qofku bal inuu xitaa gurigiisa baro, xaaskiisa iyo ilmihiisa bal inuu tafsiirka baro, hadduu kusoo xiri karo uu kusoo xiro baana laga rabaa.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa mu'asas Manhaj Dacwa watanmiya gobolka Nugaal, sababtoo ah shaqadan ma dhacdeen haddaysan abaabulin. Hadda ayagaa noo yeedhay, xafladdan gebagabadeeda ayagaa ka shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay Allah barakeeyo mu'asasada meel kastoo joogaan gobollada Puntland. Waxaan kaloo mahad celinayaa oon u duceynaynaa Sheekh Shaafi, aan ogahay raggaa dhallinyarada ah ee soo baxay. Ama Ilaahay baa horta qaliin nooga keenay maxkamadihii. Hadduu masaajidka fadhiyo tafsiirkaas uu dadka baro, waxa weeyaan khayr iyo barako iyo barwaaqo badan buu ka helayaa. Marka waxaan leeyahay isagana Ilaahay camalkii uu soo waday Allaha ajar ha ka siiya xasanaad.
Siciid Axmed ka warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.